Orodni adaa ma dhale eh saaxaaw.
Hooy, ninkan iska fur ugu yaraan nin kale soo guursta ilmo u helno.
Ee adi ma iska guursatay, Amiirow, gabar kale?
Gabar waxaa kuu hayaa laba labay u dhaleen niyow. Hadda laba cunuga dhashay, hadda way madax banaantaa kori.
Waa baashan waa qurux badan tahay. Gadaashii soo gadataa.
Dadaa soo gada haa.
Waa og hooyada waxyaabaha qaaliga la gadataay ee keeno meelaa kugu sii aada waa kugu soo celinaya.
Intee u socotaa hadda?
Anaa ku adima, anaa ku adima, adi maa dhashay adi cunuga adi.
Abu, anaa ku adima,
Hay xaajo, soo bax buu waa ku daawa ujeedaa, laakiin kan inta iisii gelibo meesha burkaas sii mareynaaye. Acuudu bilaa ummaddan horta jidka miska fiirin ka.
Hay saaxiibtay ahaa Ikhro.
Salmo.
Iyo waran horta fiiri. Hay damaashi.
Fiican tahay.
Lamaanaha qarniga.
Wadanka soo
Wadanka maxaa tahay intaasoo wadana isku soo mar intaasoo sana soo maqnaaye. Ani waxaa u baahanahay ilmaha hawirta u ah inaan arko. Aaw ilmaha maba soo wadi miya meelaha ma ku dhuumanoyin?
Walaalay seelaya xitaa ma dhehaysid miya? Waa ogtahay like ilaa hadda wax ma dhalin.
Wax ma dhalin maxaa la dhahaa? Maxaa u dadaali weysay marka? Maxaa u taagantihiin? Maxaa dhakhtar u tagi weysay?
Maxaa malaysaa inaad dadaalin?
Haddaad tagteen xataa wadanka banaankiisa maxaa u tagi weysay? Maxaa wadanka ugu koobnaateen?
Haye, waa sheekaysanayna orod.
Sheeko marabi. Tookada dambaa ku arka adoo cunuga habar u ah aa arkaa rabaa.
Rafaad banaa soo bax meesha burkaas sii mareynaaye. Habartay qurux badan.
Iqro. Yaa cidi kaa fure?
Iridiyaa kaa fura iska leedahay habartay. Ma ogid mi anaa fura haysta ani gurigaa marti maa ka ahay.
Iqro fure maqnaa ilaa qaatmay aan raadinayna meel kasta u marnay. Ii war hooyo, aragtidaasa ugu farxad malin kartidaa ku dheh farxad ay taa maalinta ku arko.
Ma ino ana farxad sina aragtid leeba kugu imaada.
Laakiin waxaa kasii jeclaa lahaa adoo ilmo yar watid inaa Iqro iisoo imaadidaa jeclaa lahaa. Hooy, waa ogtaa ninkaan muddaa isqabtiin. Ana waxaa rabaa inaa ayay noqdo ficilin ay yeelay noqdeen. Hooy, ninkaan iska fur ugu yaraan nin kale soo guursta ilmo u helno.
Hooyo, waxaa iska dhowsaa adi ma iska furtile ninkan. Ma ogid miya hooyo ninkan saa isku jecelnahe soo ii ixtiraamo sida wanaag leh oo igula dhaqmo. Xitaa ninkaa dhows iska fur hooyo. Mujeeda hadiyadan.
Hadiid ma ii keentay?
Supermarketka ka imaanay. Asaa maxaa la dhahaa kuu soo dhiibay hadiyadan oo dhehe hooyaday wax walba ay jeceshahay meeshaan uga qaad. Mideeda kalena subax alla keenana shaqadaas ma aado hooyo asoo dhin hooyo wax ee maxaa la anna igu salaam.
Hooy, wiilku wiil fiican waa ma isku diidano, waa khayr qabe oo duceysane. Laakiin haddii ilmo dhalin hooy dhibna qofku fiican yahay ma iskala joogaya hooy ilmo la dhalmo hooy. Inaa ii noqdo marti aniga waa ogtaa kaligaa aa ku dhalay. Inaa ilmo iya u ah aa arko marabiyo hooy macaani ma fahanti taas Iqro.
Sax waa hooyo, laakiin ilmo Ilaahay ahaayo kow dheh waqti Ilaahay siiyaan ku qanacsanay.
Ilmo Ilaahay laakiin la dadaal soo maaha gabadheedii.
Inta kale hooyo baashan waa qurux badan tahay. Gadaasheeda soo gadataa.
Dadaa soo gada haa.
Waa og hooyo waxyaabaha qaaliga la gadataay ee keeno meelaa kugu sii aada waa kugu soo celinaya.
Intee u socotaa hadda?
Hadeer meel intaas sii mari rabano. Saasaa marka waxaas
Iqro markaa imaadid wax la keeni waxna waa qalay soo maahan.
Waa iskuulaan hooyo waxaas dhib ma
Isu bogsii dhaweynaa isu gabadheedii.
War shaqadan qofku asaan garaysnaa aaw Cabdiraxmaan aawey?
Cabdiraxmaan iyo shirkadda 3 maalin ee fasaxda koodhi xaaskiisa wiil u dhashay.
Dhashay ah?
Wiila loo dhalay.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilaahay u barakayniyo. Mid kale saxaawo, adi maxaa kugu dhac saxaawo muddo isqabtiine?
Saaxiibo waa og tahay qadarkaa sugeynaa maalintii Ilaah wax isii anna sugaa saaxiibo.
Nin horta Ilaahay waxa ku siiye koodhi.
Hey.
Laakiin saxaawo anaa saaxiibka ah. Tala fiicanaa ku siinaa. Gabar waxaa kuu hayaa laba labay u dhaleen niyow. Hadda laba cunuga dhashay, hadda way madax banaantaa koodhi. Xaas ma aha. Qoftaasaa kugu daraa fiiriya meeqaa haystaa mataqaanaa 3 sano lix cunuga kugu dhaleen.
Abuu waa maasan tahay ani tan le igu duceey naag kale inaa guursado inaa khiyaano dhan maraba ani.
War khayaanada kaa luus maxaa waaye? Fiiri ilmaa lagaa lugaa ilmo.
War ilmo Ilaaha ka sugaani oo naag kalena kama sugaayay gabadha haddaa igu duceynaysa igu duceysa xaw idhaafni anaha i kurbeen.
War orodni adaa ma dhale eh saaxaawo. Ilaahay cunuga ku siiye. Bismillaahi raxmaan.
Iqro maxaa kuu dhacay?
Amiir, hado dadka maqluusid miya iyo maxaa la ii ka dhan maxay dhooyaan waqti badan ay isqabaan wax ma isku dhalooyaan meelo kale may kala tagaan iyo wax may soo tijaabiyaan ee adi ma iska guursatid Amiirow gabar kale? Waa intaas waa wax ka shiday.
Ugu dambeyn hadalkan waa kaa sugaya inaa maalin il imaanaysa naag kale ma guursatid. Fiiri dadka aad dushaada may saaran yihiin naag kale guurso iyo qof kale tijaabi iyo ilmo maxaa u dhal weysiin iyo midda kale inaa wada dhalno yaa waaye qofka qadarkaas hayo?
Ilaahay.
Ilaah hayo ibni aadam uu gacantiisa ku jiraa. Ani adi dadaalka basaa leenahay inaa maxaa la dhahaa daawooyin qaadano oo duceysano waxaa ahayn manoo furno. Nin kale maarata inaa guursatid khalaas marka maxaa ku gelinaya baabkaas iyo niyad jabkaas? Keliya focus ka saar bis. Daawooyinka iyo hadda waa dhamaysatay ma waa qaadatay?
Ha, daawankan waa ii dhamaadeen.
Okay, haye marka beriya aa ku laabanayna.
Okay, haye caawana israatulila usoo kacinayana soo kicibo.
Haye insha Allah.
Iqray Amiir, soo dhawaada.
Doctor horta waa mahadsan tahay. Daawooyinkii aana siisay bishii hore si fiican aa usoo dhamaysanay, ayadana waa soo dhamaystay xaaskayga. Ana maxaa la dhahaa waa dhamaystay, wax noo haray ma lahan.
Haddana waxaa u socona waxaa waaye natiijada jawaabteena inaa, maxaa la dhahaa, aan isla aragno.
Horta natiijada sidii hore, sanadaha hore waa ka fiican tihiin oo rajo badan baa jirta, maadaama aad tihiin lamaano waqti badan ku xiran isbitaalkan. Marka hadda markaa baaritaanadina arkay, rajadu aad bay u fiican tahay. Insha Allah wax badan baa rajeynanaa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn aabbaa noqday, Raxmoy, ugu dambeyn aabbaa noqday. 10 sano waxaa sugay warmaad inta isgeeya. Alxamdulilah, shukrillah, inta isgeeya.
Ukun maa lagu dhalay?
Ukunta maxaa dhahaa? War aabbayaasha Soomaalida maanta kama noqo. Cunug cad oo babcadaa lii dhalay.
Ya, cunug babcad?
Waa kana, waa kana igaarkeyga caddaa, fiiri. Hal mar tus saaxiibkey, tus.
Ma fiirna umula cunuga noo tigtada kale meeqadana sugaa? Waa wiil cadow ayii sugan. Inta la gelinaya, inta la gelinaya.
Haye Khazaaliyow, xilligaa ay dhehaysa ma xasuustaa islaanta iska fur? Xilligaa ay dhehaysa ma xasuustaa naagtaan wax ma dhalaysa, naag kalaa kuu raadinaa? Xilligaas haddaa taladaada qaadan lahay, ma cunugaas la ii dhalaa, la ii dhal lahay? Ani dhaafniyo anaha i kurbeen.
War orodni, adaa mar dhale eh saaxaaw. Ilaahay cunuga ku siiye. Niyo cunuga guduud waa be, maasha Allah, maasha Allah, yaa kaa cayuuni, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah dheh saaxiib, soo bax.
Adoo yaris waaye.
Hadda waa usoo adeegeynaa, soo bax saaxiib.
Hormaa ugu soo adeegaya?
Ha, hadda usoo adeegeynaa.
Xafaayad ma ka bilaabay?
Xafaayad, caano.
Bal saacadan haddaa kala fur lahaa, xilligaa isfur dhahay, ma cunugaa cadaa lidhan lahay? Waree kaale, ku adim, ku adim, kaale, bixin, kaaleya, kaale, kaale.
Anaa ku adima.
Anaa ku adima,
Anaa ku adima, adimaa dhashay adi cunuga adi.
Cunuga.
Ma ku adimaysa labada shiikha rataa, iga taga, iga taga, iga taga.
Intaa ka adima, Allah
Akbar, Allahu akbar.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.